Ismaaciil Yuusuf Raage oo bulshada inteeda badan ay ugu yeeraan Odawaa waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sannaddii 1987-dii. Waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe waxa uu ku qaatay isla degmada Aadan Yabaal. Waxbarashada dugsiga sare wuxuu ku dhammaystay magaalada Muqdisho sannaddii 2005. Wuxuu yaraantiisa jeclaa inuu ka mid noqdo ciidamada Soomaaliya, isagoo ahmiyad gaara siinaya militariga. Wuxuu ku dadaali jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loogu soo kaban lahaa dhibaatooyinkii ay dadka Soomaaliyeed ka dhaxleen kooxaha nabaddiidka iyo dadka gumaysi kaalkaalka. Kadib markii uu waxbarashadiisa dhammaystay 15-kii bishii toddobaad sannaddii 2006-dii, waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu tababar dhinaca ciidamada ah ku tagay dalka Uganda oo muddo hal sano ah uu tababar ku qaadanayay, isagoo soo bartay shuruucda ciidanka iyo ilaalinta madaxda, VIP Protection Course. Markii uu tababarka soo idlaaday, waxaa loo xilsaaray inuu tababare u noqdo ciidan cusub oo dalka Uganda loo geeyey tababar. Xilligaasi waxa uu sii kororsanayay aqoon dheeraad ah oo ku saabsan dhanka ciidanka. Sannaddii 2009 waxaa mar labaad loo qaaday tababar leyli sarkaal oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Uganda. Sannaddii 2010 ayuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo xidiglaa. Waxaa loo furay siminaar 45 cisho ah oo uu ku qaadanaya dugsiga Hamadhowr ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 2010 saraakiil uu ka mid ah waxaa loo magacaabay taliyayaal. Waxa uu noqday taliyaha horin labaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddo kadib waxaa loo magacaabay abaanduulo urur inta uu ka tirsanaa guutada labaad. Sannadihii 2010, 2011 iyo 2012 waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ka xoreynta kooxaha nabaddiidka gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, taasoo ku muteystay in la guddoonsiiyo abaalmarin muhiim ah. Sannaddii 2013-kii waxaa tababar ciidan loogu qaaday dalka Turkiga muddo hal sano ah, kaa oo ku soo qaatay takhasuska ciidanka lugta iyo luuqadaha. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa loo dalacsiyey darajada dhame. Muddo kadibna waxaa loo dalacsiyey darajada gaashaanle oo uu ku helay abaalmarin ku saabsan howlaha ciidanka. Sannaddii 2014-kii waxaa mar labaad waxbarasho loogu diray dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, kuliyadda dagaalka. Markii uu tababarka soo idlaaday wuxuu dib ugu soo laabtay dalka. Sannaddii 2016-kii waxaa loo magacaabay taliyaha horin koowaad ururka lixdanaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddo kadib waxaa loo magacaabay abaanduulaha ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada. Sannaddii 2018-kii ayaa loo magacaabay taliyaha ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana loo daracsiiyey darajada gaashaanla dhexe. 16-kii bishii sideedaad sannaddii 2018, dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dalacsiiyey darajada sareeyo guuto. 30-kii bishii saddexaad ee 2019-kii isbeddel lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka dhulka. 22-kii bishii sideedaad sannadan 2019, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyaashii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana taliyihii ugu da'diyaraa awid ee soo maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.